Marmarka qaarkiis cadowgu kaama foga. Waa ruuxaad taqaanid, waa ruuxaad cunto la qaybsatid, waa ruux gurigaaga jooga, waa ruux aad aamintay. Sida maanta waxaa weeyaan oon ka sheekeynayna ay ku dhacday nin bac mushtar ah oo ladan oo lacag haysta oo isdhahay noloshii hadday ku hagaagtay, cidladii baad ka baxaysaa. Laakiin ruuxii uu noloshiisa ku aaminay ama noloshiisii la aaminay inuu ma aragta la wadaago ayaa sun iskugu bedelay. Kusoo dhawaada channelkayga. Koobkii shaaxi ma diyaarsatay? Sheekada diyaar ma u tahay? Soo dhawaada. Qisadan waxay ku dhacday Steve nin la dhaho oo degan ama deganaa gobolka Texas ee Mareykanka. Steve wuxuu ahaa nin kusoo kora adiga faqiirnimo, laakiin aad iyo aad u dadaalay, aad u shaqaystay, businessyo furtay ama guryaha la gadayay ama TV network u gatay oo shan xaba ah meesha TV-ga laga soo daayo. Adiga habeen iyo maalin ninkaa wuu shaqaynayay. Saaxiibadiis, dariskiis, dadkii asaga yaqaanay markii la wareysta waxay ku leeyihiin ninkan fadhi maba yaqaanaba, waa nin aqli badan, waa nin dadaal badan, waa nin karti leh oo aad iyo aad u shaqaysta. Hantidiisana hoos, from ground up, hoostuu kasoo dhisay. Faqiir asagoo uu bilaabo, haddana nin taajiro milyaneer uu noqday. Steve hadda ka hor wuu aroosay, laakiin waa isfureen ruuxii ee is arooseen. Shaqada unbuu bursanayaa, shaqo iyo adduun iyo lacag suu u bursanayay. Wuxuu arkay asagoo 70 sano gaaray. Marka saaxiibadiis iyo dadku yaqaana uu maaragta kalsoonida ku qabo uu u sheegi jiray: "Cidlaan dareemayaa, ruux baan u baahanahay inaan barto." Adiga maalin maalimaha kamida wuxuu bartay gabar adiga aad aad asaga ooga yar oo 40 iyo dhowr jir ah oo qurux badan. Adig wuu la dhacay gabadhii. Waxay ka shaqeynaysay meelahan golfka lagu ciyaaray, nimanka taajiriinta tagaan. Gabadhani ayadoo nolol rafaade kusoo kortay, faqiirnimo kadeed, nolol dhan mayna haysanin. Saasay tahay haddana waxaa weeyaan single mother, laba gabdhoo mataanay haysataa, meeshanay ka shaqaysaa, kiraday dhibbay ku tahay inay iska bixiso. Adigu gabadh aad u rafaadsan laakiin quruxley ah oo shaqaysato oo meesha uu tago ka shaqayso. Marka odaygii gabadhii wuu la dhacay, wuxuu yidhaahdaa: "Tan ma ogiyo, ani tu kale maba rababa." Odaygii iyo gabadhii shukaansigii markay bilaabeen, gabadhii dee vacation inta ka bax, lacag, dhar designer oo dharba dharku ka qaalisan yahay, muxuu ahaa restaurantigaba makhaayadba makhaayadda ka khatarsan tahay, wax allaala wixii adiga raaxo ahayd nolosha taajirka ay ku noolaayeen dhan buu tusay. Kanow, kaasow, guriyow, muxuu ahaa dahabow, dheemano, wax kastaasaa loogu harqay gabadhii. Dadkii dhan waxay dhaheen: "Xoogaha ka fiirso, aaday kaaga yar tahay." Saaxiibadiisii dee asaga dadkii ka naxayeen waxay dhaheen: "Gabadhan aaday aaday waa naag aad kaaga yar, gabar yar ma ah, laakiin adi aaday kaaga yar tahay, marka ka fiirso, ha ku degdegin." Adi wuxuu dhageystay malaha. Gabadhii odayga wuu la dhacay, wuu guursaday. Markuu guursaday aday gabadha aad uu odayga u jeclaaday, way isla soo degeen. Noloshii ma aragta gabadhiyo loo shaqeynayo oo lacagtii adduunka, darawalo, gaariyo luxury ah. Ilmaheedii xitaa wuu la wareega mas-uuliyaddii. Wuxuu yiraahday: "Anigaa mas-uulka ah ilmaha." He adopted them. Bas waxay sameeyeen gabadhii, naagtii, haweeneydii aan dhehe, aad iyo aad iyo aad bay lacagtii ma aragta too much ugu noqota. Maanta dhan shopping, shopping, kan samee, kan samee, kan waa waxayna weligeed haysan jirin. Markuu ku yara khafiiftay, muran iyo adi xoogaa waxaa bilaamaday odaygii inuu dhaho: "Okay, hadda waan isla degannahay, noloshii luxuryga ahayd dhan waa haysataa, wax allaala waxa u baahantaa waa haysataa, wax lagaa kontarooliyana ma jirto, lacagtaa aad ugu ciyaaraysa jooji." Adiga lacag darteed aad murano badana ka dhacdhacay. Wuxuu bilaabay inuu kontaroolo xoogaha meeshay lacagta geysay iyo waxaas. Dadkii saaxiibadiisa ahaayeen, adiga communitygii wuxuu ku dhex jirayna, waxaa la bilaabay adiga xan in lagu xanto naagtan.
Nin kale heshiis la tahay, lacagta sa u guranaysa nin kale siisaa, laakiin wax cadayna ma jirin. Adigu waxay ahayd un wax lagu xaxamanayay. Waqtiyadaas ee ninkeeda ay ayada isku kacsanaayeen, waxay baratay haweeney kale ee la saaxiibtay. Haweeneyda marka waxaa la dhahaa Tracy. Ayada midan waa mid adiga maskaxiyan laga hayo oo hadda ka hor dhakhtarka maskaxda ku jirtay oo la seexiyey. Bas adig way wada sheekaysteen. Tan waxay u sheegtay dhibaatooyinka iyo waxa haysta oo dhan. Marba coffee shop aa laisku raacaa, mar banaanka isla lugeeyaan, mar mallkaa laisla aadaa. Adiga wax allaala waxay haween saaxiiba a sameeyaan bay sameynayeen. Haweeneydan ninkeeda isdagaalaana, tan warka dhan bay ku quftaa: "Kiibaan isdagaalnay, waa nin taajira, lacagtuu igu dhibay, kan kan kan." Xitaa waxay kala hadashay life insurance kan hadduu ku jiro. Adiga say u waday balaayo kasta ee ugu sheegaysay, waxay ka dhaadhacsiisay, marka casekan dib loo baari doono waa niisoo wadaa sheekada, waxay ka dhaadhacsiisay odaygan inuu u baahan yahay in la dilo see lacagta life insurancega ah hadday helaan labadooda ma aragtay u kala qaybsadaan. Tan maadaamay tahay ruux maskaxiyan laga hayo oo maskaxdiiba laga qaatay, way carartay, waxay wacday boyfriendkeedii ee haysan jirta awalkii hore. Adiga labadii haween way la heshiiyeen, waxay dhaheen: "Imow, ninkan dil." Addresska gurigay siiyeen, lacag fiican oo fara badanna ballanay oga qaadeen. Ninkii wuu baxay. Habeen habeenada ka mid ah wuxuu aaday odaygii gurigiisii. Odaygiioo hurdo ay habeen kala bar tahay uu qolkiisii galay. Waa kaana bahal qorya ha lagu dhufto. Odayga muuna dhimanin, laakiin wuxuu noqday dhaawac xun, laakiin wuu ka badbaaday xabadihii uu ninkii ku riday. Dhakhtarkia loola cararay ayadii, askartiyaa loo yeeray, oohin, "Allah, ninkaygii," bla bla. Waa taqaanaad, waxay iska dhigtay naagtii wixii diyaarisay dhanba ma aha. Waxay iska dhigtay inayna waxna ka ogeyn oo habeen loo soo dhacay oo ninkeeda la dilay. Reerihii ku oydaa, kolba ruuxii ku oydaa. Odaygii adiga hasbitaalka lagu hayay, dhaawac xunuu noqday. 2 bilood kabacdi, maalinba si surgery loogu waxeynayay, maalinba dawo cusub loo waxeynayay, adig sidii ku dhintay. Markuu sidii ku dhintay, askarti waxay dhaheen hadda casekii dhicitaan guri lasoo dhacay way iska bedeshay, waxay isku bedeshay murder, in ruux nafta laga qaaday. Marka culays kalaa lasii saaray, baaritaankii aad loo badiyey, askar kalaa lagu daray, detective kalaa lagu daray. Casekii case aada u adag uu askarti ku noqday. Wax kamarada ma hayaan, albaabkii ma lasoo jebinin, wax ma aragta meel allaala meelay ka maraan ayakola oo xitaa wadooyinka lightka streetska xitaa kamaradaha fiiriya waxna la baa. Maalin maalimaha kamida, tii saaxiibteed ahayd ee maskaxiyan laga hayay baa askartiga waxay isgeysay stationkii. Stationka markay isgeysay, waxay tira: "Sheekaa nii hayaa. Ninkaas odaygaas dhintay annakaa dilnay. Aniga naagtaasaa iga dhaadhacsiisay. Ninkaa Michael la dhahona aniga ayadaa hire garaynay, lacagaan lagu siinayaa baan dhahnay, lacagtiisaa la siiyey, asagaa qoriga soo qaatay, asagaa toogtay." Askartii waxay ku noqotay wax la filan waa ah. Naagta say u dhaqmaysay tacsida ninkeeda markii la toogtay, rafaadka, oohinta, kadeedka, marnaba mayna ka shakininba. Hadda laakiin markay tan u timaaday, waxay dhaheen: "Haye bas, marka baaritaan kalaan bilaabaynaa." Baaritaanka markii la bilaabay, waxaa la dabagalaa lacagta iyo trace the money. Bangi accountkayga bilaabeen, insurancegii bilaabeen, dhinac kasta baa laga bilaabay investigation. Bas naagtii waxay samaysay lawyeray qabsatay, casekii la bilaabay. Marka waxay noqotay casekii booliiska iyo investigatorska against xaaskii. Witnesses, dadkii ayada yaqaaneen ee wareysteen, dadkii waxay dhaheen, maxkamadda markay bilaabatay casekii uu bilaamaday, waxay dhaheen naagta markasta lacagay ka calaacali jirtay.
Odayga, she didn't even care. Odaygan danba kamayn lahayn, lacag lay ka welweli jirtay. Marka odayga hadduu dhinto, gurigiisa iyo hantidiisa asaga ayadaa lagu wareejinayaa. Insurancegana waxay arkeen life insurancega magaceeda ku qoran. So odayga hadduu dhinto, milyanada ee hantida kale ka helaysa ma ogiye, milyana kasii badan bay ka helaysaa insurancega. Casekii wuxuu ahaa lawyerkeeda ayada wuxuu ku dagaalamayay, uu dhahayay naagtan madaxa laga hayo, maskaxiyan laga hayo, ayadaa sheekadan waxaysatay, naagtan waxna mayna sameynin. Ayagana waxay dhaheen cadaynta inta waxay tusaysaa witnesseska, dadka ayada ka hadleen, lacagta laga saaray meesha ninka la siiyey, muxuu ahaa, iyo see odayga markasta ma aragtay uun odayga ayna ka hadli jirin ee hantidiisa unay ka hadli jirtay. Wixii dhan markii laisku dardaray, adiga waxaa la dhahay naagti waxaa lagu xukumay xabsi daa'ima inay ku jirto. Ninkii lacagta ee siisay ee ninkan toogtayna asaga sidoo kalea lagu xukumay. Tii waalneeday saaxiibteed ahaydna waxaa la sameeyey, ayada xitaa waa la xukumay, laakiin xabsi daa'ima lagama dhigin oo waa laga dhimay ayada, sida ayagoo kale lagama dhigin. Odaygaas miskiinka ah ee hantidiisa intaasoo sano u dadaalayay, ee hantidiisa intaasoo sano daba ordayay, ee u shaqaysanayay dameer camal, ee isdhahay noloshii dee hadday kuu hagaagtay, ruux baad hesha ku jecel oo kula qaybsanayo, bay waxay ku noqotay mas iyo balaayo bay ku noqotay ilaa intay naftiisii ka qaadaysayba. Marka bal idinkana iigu soo qora hoosta, maxaad u malaysaan haweeneydaas inay dishay? Mastermind inay tahay ma u malaynaysaa adiga, mise waad kasoo horjeedaa oo waxaad leedahay sida ayadoo kale naagtan waalan baa sheekada samaysatay? Commentiga iigu soo qora. Qisooyin sidan oo kale ah ama qiso caadi oo nolol ruux ku dhacday haddaad haysaana, ila soo wadaaga. Waan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Channelka like ii dhahaa, subscribe, share, la wadaaga sheekooyin kale, qisooyin kaloo badan waan iisoo wadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waad mahadsantihiin kulligiin.